Imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo prison lawgaana furaya, sharcigaana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan.
Shahaadiga ahaa baa bilaabay maanta lixda gobol iyo degmooyinka iyo meel kasta oo Somaliland ka mid tahay way ka bilaabeen imtixaanaadku. Saa daraaddeed laban waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raage, oo runtii kal horena nagala shaqeeyey, ayaan xidhiidh la sameeyey labadan maxbuus oo runtii midna Wajaala laga soo transfer gareeyey oo dugsiga Xasan Cawka, ka kalena dugsiga Hargeysa ku yaalla isna 18-ka May oo isna maxaabiista Hargeysa. Si waxbarashadoodiina iyo buwaagtoodiina way sii wataan. Imtixaankiina halkan nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo prison lawgaana furaya, sharcigaana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna. Way mahadsan yihiin madaxda waxbarashada gobolka iyo haddii aan la kuran yahay barasaabka iyo maayarka. Runtii maantay u bilaabmeen, intaana maalin walbana xiisad labadooda xiisood ama xiisadooda halkan baa loogu keenaya haddii aan la idhaa. Sidaa kuwa kale loo ilaalinaya baa iyagan loo ilaalinayaa. Kuwani weliba haddii aan la kuran yahay wax dee haddii aan la kuran yahay waad aragtaan oo wax buwaago ag yaallaana ma jiraan. Waa warqadoodii waxoodii ayuunbay hawsha ku wadaan. Nin walba wuxuu soo bartoonbuu halkan haddii aan la idhaa dee ayuuba wixii loo dhigay unbaa lagaga qaadaya imtixaanka. Guddida imtixaanka iyo haddii aan la kuran yahay gobolkaba aad bay mahadsan yihiin. Supervisorkii imtixaanka ilaalinayana waa joogaa, wuu dul joogaa. Hawshana si fiican bay u socotaa, securitygiina si fiican baa loo hayaa.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan. Labadan arday waa laba arday oo fasalka sideedaada. Dabadeedna waxaa xafiiska imtixaanaadka ayaanu la socodsiinay, halkanaa loo soo transfer gareeyey in laga qaado imtixaanka lagaga qaado. Kaarkiisii Hargeysana waanu u soo qaadnay. Maxbuuskan kale hoose dhexe ee Xasan Cawke ee Wajaale. Dabadeedna waxaanu teergaraynay sidii ay aanay ardaydaa uga hadhin imtixaankii. Maadadii ugu horreysay baa imika laga qaadaya. Taliyaha oo weliba aada isugu taxallujiyey in labada arday imtixaanka ay galaan. Macallinkii imtixaanka ilaalinaya waa kaa Maxamuud Xasan Maaweel baa la yidhaahaa, waa macalimiintii ugu waaweyneyd ee.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.